Daawadayaal, way baani lusurano ko kumida ulmaawdiinka ku weyn Soomaalida, welibana meediyaga caanka ee Sheekh Cabdiqani Qorane. Sheekh Cabdiqani wayba wal ku wareysado doone su'aalo quseeya shirweynaga aragtida dood wadaagta oo yuusa ka qayb gali. Sheekh, wayba kii dhawaayane Warteelka Arlaadi.
Aad baad umahadsantahay, waa dhowa, aad baad umahadsantahay.
Sheekh, doodalka hadalaaye haddii un horan guda galna, wayba jarana horta inta badan dadka been abuur marka leera siyaabo shal duwan shal fasiradaayeen, bal diinta waliya ka aaminsanta been abuurka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin Arlaadi Media ama Arlaadi TV fursaddan aad isiiseen. Waan idin salaamaya dhammaan howlwadaanada iyo daawadayaasha. Waa midda koowaadee, horta been abuurku waa waxay isku wada waafaqsan yihiin bini aadanka iyo diimihii soo degay oo islaamnimada u dambeysay inuu yahay wax aad iyo aad u foolxun. Waa midda koowaad. Midda labaad, dembi ka mid a dunuubta waaweyn oo qofka uu ku dhaco muslimka ah ayaa lagu daray. Bal ee wuxuu nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qofka iimaanka leh inaanay ka suurtoobin inuu been sheego. Sababtuna waxa ay tahay waxa isdiidaya iimaanka iyo inuu qofku been sheego ayaa isdiidaya. Qofka muslimka marka inuu ka sarreeyo mustawahaas in lagala hadlo been buu sheegayaa iyo been la'aan inay meesha ka baxdo weeye, oo doodaas in la keeno iyadoo qof muslima ay ku aadan tahay ayaaba qaldanba. Laakiin maadaama akhlaaqdii ay xumaatay, tarbiyadii ay liidatay, waxaa la yidhahdo hoosu dhac dhinaca fikirka iyo wacyiga iyo waxaa la yidhaahdo aqoonta ah uu dhacay, baa dadkii waxay ku ta'athureen ama ku saamoobeen baa la dhihi karaa dhaqanno aanan ahayn kii islaamnimada amaba se laga soo xigtay meelo kale, maadaama warbaahinta lagu sheegay inay aasaas u tahay warka in lagu celceliyo inay dadku ku rumaysanayaan beenba ha noqde. Marka dadka qaarkood baa waxay ka dooneen inay ku dhex darsadaan warbaahintooda xoogaa been ah, iyagoo isleh warkooda aad xiise u yeeshaan, laakiin waxay la mid tahay dadka oo cuntada loogu daray sun oo kale. Waayo xogta tan qofka la siinayo waa meesha ay ka bilaabanayso qofka inuu ficil fiican sameeyo. Qofka haddii la siiyo xog fiican, fikirkiisaa fiicnaanaya, go'aankiisaa fiicnaanaya, ficilkiisaa fiicnaanaya. Laakiin xogtii asaaska ahayd hadday qaldan tahay, qofka fikirkana waa ka qaldamaya, go'aankana waa ka qaldamaya, ficilkana waa ka qaldamaya. Marka diintu meel cad bay dhigtay. Nabigana wuxuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh: iyaakum walkadiba faina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Waxaan idinka digayaa buu yidhi beenta, maxaa yeelay beentu waxay qofka ku hanuuninaysaa faajirnimo, oo faajirku waa qof Ilaahay ka furtay oo dembiile ah oo qalad sameeya. Faajirnimaduna qofka waxay gaarsiinaysaa inuu naarta gala, walciyaadu billah. Marka beenta naar baa lagu galaa. Allana qur-aanku waxa uu ku leeyahay: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Beenta waxaa sheega dadka aan aaminsanayn Ilahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka dhaqan aad iyo aad u liita weeye, waana dhaqan batay nasiib darro aynu u baahannahay bulshadeena in laga hufo. Marka shirkan waa shir muhiim ah, qabashadiisu oo xilligan kusoo beegmayna runtii aad iyo aad buu munaasib u yahay. Inuu xilligan ka soo horreeyana waa wanaagsanayd. Hadalladii laga soo jeediyey, aqoon-yahanka la isu keenay iyo khubarada la isu keenay unbaa waxay u baahan yihiin in la fuliyo oo dowladdu ay ku darto awood fulineed.
Sheekh, waxaa jiro wayba jaree dad oo inta badan Facebookara iyo YouTubera oo beenka qaraabadaayeen qaarsho, wayba lakiyaabe walyaalo injarnanti ciwaanka anka dhikan iyagona saasayta views karaadsadaan. Dadkaas diiniyin ama xukunsho mayl ka dhigi kor?
Wixii qofku waxa weeye uu ku helo xaaraan, iyaguna xaaraan bay noqonayaan. Oo maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda isagaa qoray, waxaana la isfaray in loo doonto waddo saxa. Qofku marka arsaaqdii uu ku heli lahaa waddo sax ah, haddii uu u maro waddo qalad ah, ama inuu been sheego, ama uu dad been u sheego, ama CV beena qorto, ama cinwaan beena qoro, ama maxaa la yidhahdaa war been ah oo ummaddii uu ku faafiya, sidaana ay wax ku soo galaan, maadaama waddada uu u maray ay xaaraam tahay, wixii uu ku helayna xaaraan bay noqonayaan. Views hadduu ku helo, xaaraan buu ku helayaa. Haddii uu wax kale uu ku raadinayo ama meel kale inuu ku gaaro uu doonayo, dhammaan kasabka ka soo gelaya meesha iyada wuxuu isu bedelaya waxaan sharcigu aanu banaynin. Maxaa yeelay aasaaskii baa qaldan. Aasaaska hadduu qaldan yahin, aasaaska wixii ka farcamana ayaguna qalad bay noqonayaan, xaaraan bayna noqonayaan. Marka dhinaca kale marka laga fiiriyo, waa nooc akhlaaq xumo ah oo ka liita mustawaha qofka noocaasa inuu dadka soo hor istaago. Dadkuna loo baahan yahay markay ogaadaan qofku inuu waxa ku shaqaysto inay naftooda kala sarreeyaan, inaysan qofkaasoo kale fursad siinin oo aan viewsna loo ogolaanin, subscription aan loo ogolaanin, follow aan loo ogolaanin, like aan loo ogolaanin, commentina aan lagu darsanin. Waayo waxaasoo dhan chance bay siinaysaa. Waayo hadda Dadku saameyn bay ku leeyihiin in qofka kan uu meel gaaro iyo inuu soo gaabto. Qofka marka waxaa loo baahan yahay wuxuu waqtigiisa ku luminaya laftiisa inuu fiiriyo, oo dadka runlowyaasha ah ee waxa saxda ah sheegayo waa la yaqaanayo, iskuma dhex darsana, kuwa iyaga dhinacooda la aado. Ilahina Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin." Kuwa iimaanka lahayo, Alla ka baqa oo waxaad la jirtaan kuwa runlowyaasha ah, beenaale maya.
Qaabka unka fudud oo hadda dadkaasaytilanka horseedo maysara karto?
Wallaahi, qaabka ugu fudud oo dadkaa looga hortegi karahayo waxa ay tahay, waa midda koowaade horta in wacyigelin ballaaran la sameeyo oo khusaysa dadkaas, dadka daawanayo, customerska u ah, iyo wacyigelin iyaga laftooda ku wajahan. Dadkii cirka kama soo dhicin, dhulka kama dhalanin, ehel bay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, waa la yaqaanaa. In bulshadu ay isceshato oo dadka iyaga qabasho lagu sameeyo. Kama duwana qof intuu soo galay magaalada wata waxa la yidhaahdo, ii sheeg, hub ama wax halis ku ah bulshadii oo bulshadii waxa weye u isticmaalaya. Sidaa darteed dadkaas ciddii qaban kartaba in loo isticmaalo, dowladdu ay dowladnimadeeda ay practice garayso, waayo adduun weynaha inuu qof u bareero inuu dad ku sameeyo sumcad dil ama character assassination wax la dhaho lama ogola. Waxaana jira maxkamadda la isla tiigsado. Social media meelo kale uu ka furan yahay, sidan oo kale annagu nagu dhacdo oo kale ma ay dhacdo, oo qabaa'il laga yaabo in la isku gubo amaba se maxaa la yidhahdaa qof loo qalqaaliyay inuu ka baxo suuqa ama shirkad dhulka lala jaro. Waa maxkamad bay tegayaan, waa dacwoonayaan, looyaray qabsanayaan, dabagal baa la samaynaya. Qofka waxbaa laga yaabaa in la xiraab laga yaabaa oo lagu xiro hadal uu geystay, in akoonadiisii inta la baajiyo, la block gareeyo, la joojiya la awoodi karaa. Tallaabooyinkaas marka waxaa iskale cidda legalka u haysato oo dowladda ah inay tallaabo ka qaado oo aan loo ogolaanin dadka sharwadayaasha ah, beenaalayaasha ah, in waxa yar ee noo dhisan ay naga burburiyaan, akhlaaqda jiilasha soo socdana ay baabi'iyaan. Inaan loo daynin baa loo baahan yahay. Aad umahadsantahay.
Eedaan mahadsanta. Wayba meelaha ka afmeerane waraysiga yar un la weelanay Sheekh Cabdiqani Qorane oo kumid haaye culmaaudiinka dadkan queen oo meelaha ku qeyb galay. Eedaan mahadsanta.